Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeena Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay ka dhex bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan xiisado u dhexeeya dadka degan deegaanada Midxeyle iyo Bangeele, kuwaasi oo wada daaqa xoolaha iyo dadka reer guuraaga ah xiisad ka dhalatay ay ka jirtay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka NISA ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Korneel Cali Cilmi Ilkacase, ayaa geeyay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed deegaanadaasi, kuwa oo xoojiyey amniga islamarkaana diyaar u ah wakhtigan inay xaliyaan khilaafka dhaliyey xiisadda u dhexaysa beelaha. Ciidamada oo dhowrka cisho ee lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo islamarkaana u joogay xasilinta iyo amniga ayaa taliyaha ciidamada NISA Korneyl Ilkacase oo la hadlayay ciidamada xasilinta u jooga aagaasi ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo habka ay uga hortageen isku dhaca beelaha, isagoo sheegay ciidanku inay diyaar u yihiin xoojinta amniga.
Meeshaan aan joogno waxa weeye deegaanka loo yaqaano Tawacjila. Waxay u dhexaysaa Mirxay Bangeele iyo Mirxayley. Ciidamada nabad sugidda qaranka waxay ilaalinayeen labada beelood oo Mirxayley iyo Bangeele kala duwan oo si qalada isugu dhacay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Afar iman ciidamadu bannaanka aan ujeeday joogaan, waxay ku kala celinayaan labada beelood oo isku ay colaadda ka dhex jirto. Hadda Ilahay fadligiisa xabadu ma dhicin. Waxaa kala dhex galay ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka NISA oo ka howlgala maamul goboleedka Galmudug. Annagu waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan ku bixino. Ciidamada qaranku diyaar u yihiin inay kala celiyaan labada beelood. Beeshii hadda xadgudub sameydana waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno. Dadka shacabka hubka watana waxaan sheegaynaa inay hubka iska dhigaan, ciidamaduna inay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan qofkii shacaba oo ay hub ku helaan, gaar ahaan dadkii fowdo iyo ku wada qas hub deegaan ka samaynayo. Waxaan ugu baaqaynaa hubka inay dhigtaan guryahooda. Qofkii dee hub lagu arkana waxa waye ciidamadu waxay amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Waa mahadsantihin.
Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo horey ugu guuleystay xasilinta amniga degmada Caabudwaaq ayaa deegaanada hoos yimaada degmada waxa ay wakhtigani ka wadaan howlgallo la xiriira xasilinta amniga iyo nabadeynta beelaha. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.